Bulshada Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Minnesota ayaa wajahaysa xaalad walwal iyo culays maskaxeed oo sii kordhaya, taasoo ka dhalatay cabsida ay ka qabaan qabqabashada ay wadaan ciidanka ICE. Cabsi joogto ah iyo hubanti la'aan ayaa saameyn xooggan ku yeelatay nolol maalmeedkii dad badan, gaar ahaan kuwa ka baqaya in la xiro ama lala xiriiriyo arrimo saameeya socdaalka. Dadka qaar ayaa gebi ahaanba joojiyey inay aadaan goobahooda shaqo iyagoo ka baqaya in jidka laga qabto ama goobta shaqada loogu yimaado. Tani waxay sababtay hoos u dhac dhaqaale oo ku yimid qoysas badan maadaama mushaharkii ama dakhligii joogtada ahaa uu istaagay. Sidoo kale, cabsi darteed, qaar ka mid ah ganacsiyada Soomaaliyeed ayaa faaruq noqday maadaama macaamiishii iyo shaqaalihiiba ay ka maqan yihiin. Goobaha cibaadada sida masaajidyada iyo xarumaha bulshada ayaa iyaduna saameyn ku yeelatay xaaladani. Qaar ka mid ah dadka ayaa ka baaqday salaadihii jameecada iyo kulamadii diimeed, taasoo keentay inay yaraato isu imaatinkii bulshada iyo taageeradii ruuxiga ahayd ay dadkani ka heli jireen goobahaas. Culimada iyo hogaamiyaasha bulshada sida hay'adda African Immigrant Community Service ayaa muujiyey walaac ku saabsan siday cabsidani u dhaawacayso isu xirnaanta bulshada. Waxay dadku ka baaqsadeen ballamo muhiim ah sida kuwa caafimaadka, sharciga iyo waxbarashada. Qaar ka mid ah dadka ayaa doorbiday inay guryaha ku nagaadaan maalmo iyo toddobaadyo, iyagoo ka baqaya in bannaanka ay u baxaan. Arrintani waxay sii xoojisay walwalka, murugada iyo calaamadaha xanuunka maskaxda sida hurdo la'aanta, walbahaarka joogtada ah iyo niyad jabka. Khubarada caafimaadka maskaxda ayaa sheegaya in cabsidan joogtada ay keeni karto dhibaatooyin waaweyn oo muddo dheer saameeya qofka, gaar ahaan carruurta iyo waayeelka. Carruurta ayaa dareemaya cabsida waalidkood, taasoo ku keeni karta walaac iyo hoos u dhac waxbarasho, halka waayeelku uu dareemayo go'doon iyo quus. Ugu dambeyntii, hogaamiyaasha bulshada Soomaaliyeed ee Minnesota ayaa ku baaqaya in la xoojiyo ama la badiyo wacyigelinada noocan oo kale ah, lana helo taageero sharci ah iyo mid maskaxeed, isla markaana la adkeeyo isgarabsiga bulshada. Waxayna ku boorinayaan hay'adaha maxalliga ah iyo ururada u dooda muhaajiriinta inay si gaar ah diiradda ku saaraan xaaladda bulshada Soomaaliyeed si loo yareeyo walwalka loona ilaaliyo caafimaadka maskaxda iyo midka guud ee dadka. Fariintani waxaa idinkaga timi hay'adda African Immigrant Community Service ee ku taalla gobolka Minnesota.